Doodda macnihii sida ay kula tahay dalkaaga adaa iska leh, lagaama lahan. Yuusuf Wadani ayaa hadda si toosa qadka ugu jira, isagana wuxuu leeyahay 5 daqiiqo. Yuusufow, dhagahaaga waad qabtaa, 5 daqiiqaad leedahay, berri dastuurkaa loo ballansanyay, ku soco.
Waa macalino, waa ku salaama adiga muwaadiniinta ku dhegaysahayo.
Salaam.
Horta dastuurku wuxuu naqahayaa, dastuurku lacagtii nacda aheed aduu naqaa weliga lacagtii nacda aheed waxaaba laga dadaan hataa maqlin inay jiraan, ma faham? Dastuurka berri waa lagu dhufaa, laakiin nacdii naqaha Kaaraan dhaafi weyse, ma faham? Marka kaas horta waxa waaye aniga walwal saa weyn kama igama hayo, sababtay tahay dee wixii waxaa la rabaa moogta meel lagu wixii meel lagu maanikareeyo shaygii gaari haddaad soo gadato ee laakiin aasan jirin meel aad ku daraaf garayso, yani meel aad ku waddo oo aad guri oo guri iska dhex yaallo, dee kuma shaqayhayo. Marka dastuurku waa heshiis bulsho, dee bulshadii la rabay in lagu maareeyo oo lagu maamulana ma ogolo, marka ma shaqayhayo. Xasanna dee nina aamini maayo, dadka Soomaaliyeed way og yihiin, qof kastoo Soomaaliya wuu ogyahay Xasan cidna aamini mayso. Dastuur Xasan soo qortay aamini maayo, lama aaminayo runa. Marka horta dastuurku halkaa iga dhig. Waxyaabaha kaleetood oo dee nin soo gadi waayo, ninkii dekad ninkii gobolka Banaadir wiish iyo dabdamis soo gadi waaye, dastuur xaggou ka keenaya, xaggou ku socodsiihaya? Dadku waxay daawahayeen oon Soomaalidu ay markhaati ka eeday in ka badan 10 saac ku dhowaad container gadooma oo ninka la yidhahdo dad ku jiifo ee la waayo wiish looga qaado. Marka dadkani nolosha nuucba noocaasay ka yihiin, waa dad aysan wax ka bixin, wixii soo galana liqa, ma faham? Marka nina aamini ma, xitaa haddaan ku aamini lahay oon dhihi lahayn waa madaxweynehayagii, waa nin wanaagsan, xataa wax buu samayha, waxba samayn maayo. Sababtay tahay gobolkii Banaadir waxa ka taagan Soomaalidu way ogtaa. Marka gobolkii Banaadir iskoyskii Jubba dhibaatadii ka dhacday dadkii maarey kari waayey oo dabdamis iyo wiishla keeni waayey, dee dastuuray qoreen meelna ka shaqayn ma, Koonfur Galbeed ka shaqayn maayo, Jubbaland kama shaqayhayo, Puntland iskaba daa hadalkeeda, Faroolo hadlaya arkayay. Yacni marka waa shimbire, waa nafi siyaasadeed. Odaga uu horaan u sheegay, odaga waxbaa yara ka siiya. Marka wuxuu rabiyaa xataa 3 saac 4 saac meel ma joogi karo, inuu socdow rabiyaa, ma Fahad? Markaas nafi siyaasadeed u ka dhiga, anugu sidaas u arkaa xagga dastuurka.
Baarlamanka maxaad ugu baaqaysaa?
Wixii Weydiin rabto way weydiin kartaa.
Ugu dambayntii baarlamanka 2 daqiiqaad haysata, maxaad ugu baaqaysaa? Berri Soomaaliya ayaa kawaanka saaran.
Way gowracayaan baarlamanku, anigu waa gowracinaan dhihi lahay, laakiin way gowracayaan. Laakiin haddaad gowracdaan waxaad ogaataan Xasanaad soo doorateen, asay hadda laydinku baadila, Xamar laydinku baadila oo laydin leeyahay qasab ku ansixiye, ogow qasab ku qaadaa laydin, lacagtiina nasiya laydin dhaha, baad baa kusoo xigta. Intaa Xasan la dooranaa waxaan u sheegay haddii beesha Hawiye nin kamid aad doorataan waa laydin baada aan baarlaman ku dhaho, ma Fahad? Hadda soo baadii ma taagno, ansixiya, haddii kale waydin leeyahayna ay taagan tahay, dee boodaday la taagan yihiin. Hadda haddaad ansixisaan lacagtaad baarlamanka ka qaadataan oo xaaraantaan na siiya, haddaad na sii weysaanna waydin leeyahaynaa kusoo xig. Marka one janis aad haysataan baarlamanka, waxaan leeyahay Xasan ha sii daynin, ha isku sii dayninina. Anigu dibaddaan ka joogaa, macalinka dibadda ka joogaa, balaayiin qofood dibadday ka joogtaa. Ninka la yidhaahdo haddaan meeshii tagnana qooq baan nahay, ma Fahad? Nin Digiliya milifla ama nin Abgaal ahaana. Marka yani waxaan ula jeedaa ninka le sacdo iyo dadka lagu sheego. Anigu Soomaalida horta inay 4.5 leedahay ma aaminsanin. Waxaa la yidhaha 4.5 ka iyo dadka laga tira badan yahay ma aamin iyo adika idii taalla. Faqaala inii beri'u minkum inii aree maa laa taruuna inii akhaafullah rabbulcaalamiin.
Aad iyo aad buu u mahadsan. Waxaan filayaa weerarka waad aragtaan, weerar ciri iyo dhulana lagu hayaa ee ma arkayse raalli ahaada. Yacni dadka inaysan hadlin ayaa la doonayaa, waana calaamadaha lagu yaqaano, ma arkayse, dictatoriyadda calaamadaha lagu garanayo waa taas. Walaal baa qadka ku jira, hawsheenna waa sii wadanaynaa. Soo dhawow haddaad u dhowdahay telefoonka, maxaa ku daraysaa?
Niyo macalinka loga hadaay baan hadlaa, naga go'ay mise warkayga waa maqasheen?
Warkaaga waa la maqlay. Haddii haddaay aa hadashay 1 daqiiqa kusoo gabagabay hadda.
Horta waa mahadsan tahay. Meel iga go horta aniga ma ogi, laakiin waxaan kuu sheegayaa berrito in Soomaali burburkeedii laga shaqeeyey, cid alle ciddii ka qayb qaadatana ay burburis dalkan kala tagkiisa ay ka shaqeeyeen. Waxayna aniga iila muuqataa in Soomaali noqonayso sida Libiya iyo Suudaan iyo Yeman, dowlad kalena oo muxuu ahaay Soomaaliya gudaheeda laga dhex samayn doono. Saasaana soo socoto, dalkana gobol gobol u kala tegi doono. Saasaa iila muuqataa, waana mahadsanta saaxib.
Adiga ayaa mudan walaalkaas isaga ah, daqiiqadda aanu siinay xitaa uu ka yareeyey. Aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse fayraskana wuu iska jiraa, dulqaad yeesha. Sababta fayraska loo soo furaayana waad dareemi kartaan. Gudaha lama ogola dadka in sida hadda aad fikraddiina u dhiibanaysaan ay u dhiibtaan. Waa yahay, soo dhowow, walaal baa qadka ku jira. Hallow.
Maalin.
Walaalkayo, codkaaga aad u gaaban yahay. Waxaan rajaynayaa ama sameecadda igala hadlaysa ama dhagaha, dhegta kuuma saarna telefoonka intaan ka dareemaya.
Ataan dhowaadee mayba horta warbaahinta stuudiyaha SMC inta ka hiran iyo mayba dhammaan daawadayaalka salaame.
Haye.
Tankada mayba leha baarlamaanka mayba metelahayana shacabka Soomaaliyeed oo dhammaantiis mayba
Telefoonka afkaaga u dhaweey walaalkay, telefoonka afkaaga u dhaweey. Miskiin aad u muuqataa, I don't know why.
shacabka Soomaaliyeed dhammaantiis metelahayaan baarlamaanka meela fadhiya mayba leha angadatan mayba shacabkan Soomaaliyeed isin afjo kaada lahaytan meelaan fadhiya mayba Xasan Sheekh Maxamuud iyo mayba ulajeedadu isleeyahay hanuuna la ogi. Mayba lan hata dadgeedaw mayba leelahay tan kalena Digil Mirifle horta meelaas dantiyo makajarta ubantiyo bese hata haysadan baarlamaanku mayba ka dilay mayba in saxiix hoob wala karaw aadan midow isuuna taas mayba herlahay inaysu ku fiirsada mayba dantiis makajarta dhammaan Digil Mirifle dhama dantiisan kajarna taas herlahay waana mayba salaamad.
Salaamullaahi calaykum. Walaalkaasi aad buu u mahadsan yahay. Walaal kale ayaa qadka ku jira. Soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Hello. Marka koowaad waan dhowahay walaalkayow, maadaama qof kasta la siiyey 5 daqiiqo, waxaan rabaa inaan ka hadlo laba mid. Dastuurkan haddii la bedelo oo Xasan siduu rabo loo yeelo, baarlamaanku dantiisa ma ku jirtaa? Sidoo kale Xasan awooduhuu rabay ma helayaa hadduu dastuurka wax ka bedelo? Waaqiciga saxda ah oo waddanka ka jira, si kastoo Xasan dastuurka u bedelo oo adduunyan la xisaabtamaya, ma helayo sida isagu doonayo. Sida isagu doonayo waa inuu kursiga iska sii joogo, sida isagu doonayo waa in dalku siduu jecel yahay isagoo ka yeelo. Balse taa waxay suurtageli kartaa markuu waddanku midaysan yahay, dee hal madaxweynena awooddeeda wada hayo. Markaasoo kale haa ka shaqee, ma xuma, saa jecesha adigu yeel. Balse dal gobol gobol u dhisan, maamul kasta awoodda leeyahay, maamul kastana dee madaxweyne leeyahay, taasi marka way adag tahay. Xataa haddaa bedeshi oo wax ku koobnaanaya adigu caasimadda Soomaaliyeed ee Muqdisho, taana waxay u ekaanaysaa inaad Muqdisho ka tahay adigu keliya madaxweyne. Ummadda caasimaddii ka dhaxaysay iyo heshiiskii dastuurkii Soomaalida ku heshiisayna wuxuu noqonayaa wax ma taqaannaa lagu kala tago. Halkaas maxaa soo haraya marka? Caasimadda waxay u ekaanaysaa caasimad reer. Xasan marka wuxuu ka shaqaynaya, Soomaalida a fahmeen, wuxuu ka shaqaynaya maaha anaa sii joogaya madaxweynaan ahaanaya maaha, si uu og yahay inuusan fursadaasi heli karin si kastoo isugu dayo. Balse wuxuu ka shaqaynaya waxay tahay Soomaali say ku kala tagi lahayd. Waayo dowladda ka dambaysa hadday timaado asagoo xilka saa u haya, dowladdaas waxaa laga yaabaa inay waddanka hagaajiso, waxyaalo badan qabato, maamul goboleedyada isu keento, taasoo asagoo ka cararaya in lala xisaabtamo ka cararaya. Marka baarlamaanku laftigiisa, Sheekh Aadan Madoobe, anigu waxaan oran lahaa Sheekh Aadan Madoobow, reer sharaf laa ka soo jeedaa oo Soomaaliyeed oo la yaqaan oo taariikhkula Soomaaliya, dadkiinana Digil iyo Midhifle au horseedin samaacad xumo. Beri kamaan in la yidhaahdo baarlamaankii dhammaa dad masiirkoodii masiirka ummadda Soomaaliyeed haya bay Digil iyo Midhifle ka mid ahaayeen, maalintaasina masiirka Soomaaliyeed gacantooda ku ciyaareen.
Aad iyo aad.
Mirifle baarlamaankaasi ku muuqdeen, awoodna ku lahaayeen, ma garat? Marka baarlamaankii ummadda u dhexeeyey oo Soomaali ku aamintay Digil iyo Mirifle, inkastoo baarlamaanka Soomaali ka dhexeey, laakiin Digil iyo Mirifle lagu aaminay. Hadda awoodda Soomaaliya waxaa lagu qaybsadaa 4.5 sida saxda ah beri, laakiin waxaa imaanaysa in 4.5 laga tago, qof kasta iyo deegaankiisa iyo lagu qiimeeyo awoodda siyaasaddu ka taagan yahay ee sibaasho qabiil noqon. Marka markaad ka shaqaysi.
In baarlamaanka ummadda ka dhexeeyey adoo Digil iyo Mirifle ka mid ah shaksiya inaad baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed aad haadaan ka tuurtid, awooddaadii baa kuwa ku ciyaarta. Hadda awood baa leedahay oo sharaf baa leedahay. Hadda waxaa la socotaa Baarlamaanka Soomaaliya inuu saameyn ku leeyahay. Beri markay doorasho timaado, siyaasiyiin badan baa Baarlamaanka Soomaaliya u kala ordaya, saameyntaasay leeyihiin. Waddanka wax laga weydiiyaa sharcana waddanka sharci kasta waddanka la mariyan, sharci kasta oo waddanka lasoo mariyana ayagaa loo keena ansixiya. Madaxweynaha ka bilaabma, ra-iisul wasaarena ka bilaabma, sharci kastoo ahaadaba. Ummadda Soomaaliyeed way maqlaysaa, baarlamaan hadda ay maqlaysaan, dad baani soo doortay, dadkaani soo doortay sharaftooda ku ciyaarnina. Dadkaani soo doortay waxay nii soo doorteen in aad ka shaqaysaan waddan qurux badan, dad isjecel oo wada jooga, iyo baarlamaan awood leh, iyo madaxweyne lala xisaabtami karo, iyo ra-iisul wasaare lala xisaabtami karo. Mar haddaad madaxweynaha dibbaha ugu dhufataan sidaa isagu jecel yahay, waddankii marka maxaa yaal? Nin kasta wuu uga dayanaya. Mama goboleeda qaar xataa waxa laga yaaba inay yidhahdaan doorasho qaban mayno oo looga dadaa laga yaabaa. Waddankiina taasi halis buu ku geli karaa. Marka waxaan ka codsanayaa baarlamaanka hadday maqlayaan, arrintaasi ka waantooba. Siyaasiyiintii hore waa ka hadleen, laakiinse mid baan kuu ogahay, Sheekh Aadan Madoobe laftigiisa waxaa laga yaabaa berri wixii ka dambeeya inuu xisaabtamo. Berri waa la oran karaa baarlamaanku hore la-aan buu u baaqda ama dibbaha waa lagu dhufan karaa, laakiin berri hadday noqoto baarlamaanka in la yidhahdo koran la-aan buu u baaqday, waxay ka dhigan tahay Aadan Madoobe taladii ummadda Soomaaliyeed inuu qaatay uuna arkay meesha ku dambeynaysa arrintan. Xasan hadda waxa u haray waa 2 sano. Anu waxaaba qabaa labadaas sano inuusan iska dhiiqayn, labadaas sano iska joogo, wuxuu daldalan karo oo cuni karo, boobi karo boobo, qabyaaladu ka shaqayn karo ka shaqeeyo. Balse mar hadduu dastuurka faraha la galo, mandatekiisi baa halkaa kusoo afjaray. Taasna waxay keenaysaa inay Garowe tiraahdo dowladdii aan ku jirnay federaalka ahayd, Soomaali u dhammayd, Xasan baa fariidsi ku burburiyey ee baarlamaanka Soomaaliyeed. Garowe waa la isugu yimaado, waa saan sheegay, dowlad afraad ala dhiso. De walaalkiiyo dowlad afraad haddii la dhisana, waa say doonayeen Ingiriiska iyo Imaaraadka Itoobiya isku daaban, dowlad tan ka daciifsan oo si ay ugu doonayeen. Dhulkii Soomaaliyeed baana halkaa ku gacan galay. Qabyaalad hor leh iyo 30 sano baynu u fadhiisanaynaa iyo waxaan iyo hoog iyo halaagii Ilaahay naga soo saaray. Marka waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed hadday imaqlayaan, war shacabka Soomaaliyeed oo baarlamaanku ma xumo, waa baarlamaankeenii, laakiin dad xun waa ku jiraan baarlamaanka aanan garanayn dowladnimada waxay tahay, aan waxba baran waa ku jiraan. Balse waxaan kusoo gabagabeynayaa hadalka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynaya waxa weeye Xamar oo isbaaro la dhigto oo ciidamadu yidhaahdaan qaarkood sharcigii lagu kala Guure. Dee inta kusoo laabanaya Xasan sharcigii lagu hesiiyey, Xamar dee waa noo xirnaanaysaa. Haddana waxa wararkay soo gaaraya aan maqlaya waxa weeye Muqdisho in degmo kasta la rabo inay ciidan xirtaan ay mucaaradku wataan. Taasna maxay ka shaqaynaysaa? Dee sharciga lagu kala guur, anna meeshaa rabnaa qabsanaynaa wey. Marka hadda waxa keliya furan ha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waqtigaa go'ay.
Aywa.
Walaalkaa isaga aan u mahadnaqaynaa. Qof walba 5 daqiiquu leeyahay sida caamka ah. Wacalaykum asalaam. Walaalkay, soo dhowow, ra'yigaaga muxuu yahay dastuurka beritoole oo masiirka ummadda Soomaaliyeed?
Walaale, ra'yigaygu anigu wuxuu yahay, Soomaali haddaan nahay, dad muslim aan nahay, nimankan baarlamanka iyo Xasan Maxamuud dhammaantood waa dad la gatay oo la iibsaday oo yuhuud gadatay. Dadkan anigu waxaan leeyahay qabiilna ma matalaan, qabiilna shaqo kuma le, qabiil Soomaaliyeed ma matalaan. Soomaali oo dhan baa la duminayaa, waa layna soo weeraray, waa inaan inagu iska qabana oo Soomaali kacdaayo ay iska qabataa dadkan.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga, ra'yigiis waanu dhegaysanay. Walaal baa qadka ku jira. Hayo, halow, halow.
Calaykum macalin, waan ku salaamay.
Telefoonku waa ka fog tahay aan qiyaasayaa walaalkay, ama dhagaha ama samaacad baa igala hadlaysa. U dhowow, hadal.
Hadda mii maqashaa?
Waa lagu maqlayaa, ku soco.
Marka hore waan salaamayaa dhammaan idaacadda inta dhegeysanaysa. Miyahow, waxaan qabaa aniga arrintan barnaamijkan dastuurkan Xasan isagoo hadda loo tulayo shaati iyo surwaal iyo nigis la eg in laga shaqaynayo, oo hadda ninkan oo muddo badan ka dhigtay iladiis meel walba u dhiibay, xataa gabadhu sodoga oo ahaa u dhiibay faydhowrka, meel ka baxsanayo la waayey. Haddii marka laga dhigo nin isaga awoodii oo dhan ku kooban tahay, hadee waddanka dhan de wuxuu noqonayaa boqortooyuu noqonayaa, isagaana iskale, waxayna noqonaysaa reer Xasan Sheekh Maxamuud.
Waay, baarlamaanka maxaad ugu baaqaysaa berritoole? Madasha waa berri insha Allah.
Baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa inay badbaadiyaan damacan uu Xasan wato, uu doonayo waddanka inuu ku qabsado. Kaligii talinimadii shalay waa tii la lahaa Siyaad Barre kaligii talis waaye.
Balse tan hadda isaga haddii loo ansixiyo taas ayaa kasii daran. Marka baarlamaanka waxaan ugu baaqayaa waxyaalaha dadka kala fogeynaya, dalka burburka keenaya, dadkana kala dheereynaya inay ka fijoonaadaan oo arrintaasi ay laadaan, marnaba aysan ka walaacin, ayna diidaan, kulligood ay wada codayaan siday u dhan yihiin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa, ra'yigiisa waanu dhegaysanay. Waxaa qadka ku jira dhegayste. Salaamullaahi calaykum, salaamullaahi calaykum.
Macallimo, waa ku salaamay.
Haye walaalkay, maxay kula tahay ra'yigaaga beritoole dastuurka loo madlan yahay magaalada Muqdisho?
Waxay ila tahay wax allaaliya wax oo macno leeyahay oo uu soo kordhinayo lama arko kowdhe.
Ku soco.
Sababtuna waxay ku tahay horta baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka isma bedelina. Baarlamaanka Soomaaliya waa kuwii haddeer labada sano Farmaajo ugu daraayo. Wax allaaliya waxay soo kordhisay meelay ka hirgashay macid baa aragtay? Doorasho qof iyo codaa la qabanaya macid baa aragtay meel lagu qabtay? Marka waxaas waxa weeye waa shimbiro waaqlahaas ayaantan ha iska socdo. Raggu biilashooda ha ku kala qaateen. Xasan wixii lagaga diiran karo ha lagaga diirto. Isaguna wuu og yahay inaan wax Soomaaliya siyaasad ahaan looga heshiiyey aanay meelna ka shaqaynayne. Baarlamaanku sidiisaba haddeer uuba magacuyaal yahay. Marka magacuyaalkii uu magacuyaal kasii dhigayaa. Baarlamaanku sidiisaba hadduuba magacuyaal yahay oo sharciyad weyn uusan lahayn oo maamul goboleedada iyo siyaasiyiinta sare wixii ay ku heshiisoba wadanka uu wadanku ku shaqeeyahay moogta. Marka wax aan macno u arko iyo wax uu berri haddii la ansixiyo macno leeyahay lama arko. Waxa weeye waa jugjug meeshaada joog weeye. Xasan hal wax buu ka faa'iidaya waxaa berri la ansixinaya. Wuxuu ka faa'iidayaa inuu ayaama murmo oo waktigu dhaco, doorashada soo socota uu sanad iyo bar iyo murankaa uu kusii joogo. Intaasuu ka faa'iidaya. Wax allaale iyo wax kale uu ka faa'iidayo ma jirto. Qodob labaadna wuu uga socdaayo oo ah inuu soo tartami karo, inuu tartami karo maadaama uu teeramkii labaad hadda dastuurka ay ku qoran tahay inaanu teeram saddexaad qofku tartami karin. Qodobkaasna wuu higsanayaa inuu u hirgalo. Laakiin midda u hirgelaysa oo aan isweydiinta lahayn waxa weeye murankaa awgiis inuu sanad wax saasa kusii joogo. Intaa unbuu u socdaa. Wuu ogyahay inuusan baarlamaan waxay halkaa ku dhoodhoobeen inuusan dalka loo dhoodhoobaya baarlamaanka xaggee yahay? Ma magaalada Xamar iyo Balcad iyo Afgooye inta ka dhexaysa? Ilaa wax kaloo wadanka maamul goboleedaa ka taliya, madaxweyneyaal kaluu leeyahay, wax xaguu ka shaqaynaya? Waxaa loo qoraa inuu dalka ka shaqeeyo ama dadku heshiis ku yahay. Yaa heshiis ku ah? Yaa kula ogol? Xaggaad gacan ku haysaa? Waxa kalaad ku maamulaysaa? Waxaa marka dadka wakti badan inay kaga baxaanba maaha, yaanay dadku wakti badan ku bixin, way iska soo dhacaysaa. Xasan hal wax buu ka faa'iidayaa, inuu sanadku darsiga ka helo. Aniga saasay ila tahay, waana sida ay tahay. Waa la arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Maanta rikoorka codkayga meel ku saa ugu xiro.
Oy waay, laakiin annaga nafsadan horaan waxaan u sheegnay Xasan inuu u socdo compromise, ugu dambeyn extension inuu doonayo, waxaanoo dhan la ii daayay intaas inuu, laakiin governatoriyaal ayaan macnihi ka dhigay, anaa magacaabi kara madaxweyneyaasha hadda jooga gobollada. Ma u shaqayn doontaa Deni in la yidhaahdo bedel baa tahay, anaa ku bedelay, Lafta Gareen in la yidhahdo anaa ku bedelay dekreeto?
Asaga u shaqaysaa, maxayba ogyihiin? Yaa dhacaa waxba ogeenba. Raggaasi gobolaba xataa waxaa la odhan karaa hadda waxa madaxweynaha Soomaaliya la yidhaahdo siyaasad ahaan iyo qaab ahaan dadku sida ay u dhigaan xataa maba aha, waa ka badbadiyaanba. Madaxweynaha Soomaaliya iyo
Aad iyo aad.
Marka hadda Xamse Maxruumka iyo madaxweynaha Xamar jooga laba wax bay xukumaan. Xamar gudaheeda
Sax.
waa xukuma leeyihiin. Waxay kaloo xukumaan, halka waxoo kaloo ay xukumaan waxa weeye deeqaha caalamka ka yimaada inay qabtaan oo ay saxiix ku leeyihiin. Intaasay xukumaan. Laakiin caawa anigu Gaalkacyaan joogaya, ma Gaalkacyo xukumaan? Ma cid baa wax uga og? Puntland baan joogaya, Puntland ma cid baa caawa odhanaysa madaxweyne baa imanaya? Waa inuu codsi soo dirsadaa inuu imanaya. Haddii la doonana waa la diidaya, iman baa la odhanaya. Jawhar meel walba waa saa, Lafta Gareen halkaasuu haystaa. Marka muxuuba magacaabaa nimaan nin dowlad kale ah oo madaxweyne kale ah weeye oo meel kale fadhiya. Marka deeqaha ay nimankanu maamulaan, deeqoodaas waxoodaa ayaa ha qululubsadeen, sanadna Xamar ha joogeen ku darsiya. Intaas waa dhacaysaa, intaas intaa waa loo ogol yahay, waa inta ay haystaan oo waddanku haystaan. Laakiin dee dal ay ka taliyaan oo ay meelo ka magaceysii karaan maba jiraba, anugu maba arkaba. Ama hadda magaca loogu yeero madaxweynaha Soomaaliya baaba khalad ku ahba in loogu yeero madaxweyne Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waa nin cirif iyo cirif ka taliya Soomaaliya dhulka ay tahay. Ma dhul Soomaaliya ka taliya madaxweynaha Soomaaliya jooga halkaasuu fadhiya? Madaxweynaha Soomaaliya orderku Xamar ka bixiya waa inuu Boosaaso ka shaqayn karaa, Kismaayo ka shaqayn karaa ma jirto, cidna wax ugama oga, waxba lagama soo qaaday, isku shaqo maaha inuu jiro iyo in kale dad baan ogeynba, madaxweyne kale dadkii u jooga. Marka waa waxa hadda in madaxweyne Soomaaliya loogu yeero baaba khalada, in magac kale loo bixiyaan baan soo jeedinaya. Kuwa maamul goboleedadaa saxa in madaxweyne loogu yeero, meesha bay ka taliyaan, waan cidna ku haysan, waxay doonaan ay ka samaynayaan. Gobollo dhan bay iska haystaan halkaa, ha kharibeen ama ha beleeyeen, waxay doonaan ka sameeyeen.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah ee ma arkaysa ra'yigiisii ee Gaalkacyo naga soo wacay. Walaal ayaa qadka ku jira. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, macalin Aadan.
Salaamullaahi wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Telefoonka wax yar u dhowow, ra'yigaaga muxuu yahay berritoole dastuurka?
Berri dastuur, macalin Aadanow, horta dastuur ma jire eh. Jeebka soo jiidka iyaga ay isku fulinayaan waxay ila tahaa. Anigu aad baan usoo dhawaynayaa runtii, mana jecli maaragtay anigoo Muqdisho inaan ka hadlo oo dawlad baa jirta inaan dhaho, afkaygana ma aha, laakiin ahaafta inaan maanta ka hadlo. Aadanow, waxa maanta ka horta
Codkaaga wuu liitaa, telefoonka u dhowow, afkaaga u dhowey maama.
May maqashaa hadda?
Xoogoo telefoonka afkaaga u dhowey, hadal.
Haa, waxay ila tahay macalin Aadanow, hal xaaraan nirig xalaala ma dhasho. Codkayga hadda see yahay?
Okay wa.
Waan salaamayaa dhammaan kuwan dhegaysanaya, kuwa gadaal naga dhegaysanaya MSC dhammaan. Macalin Aadan waa salaamayaa. Macalin Aadanow, nimankan kolka horeba siday ku imaadeen waa la ogyahay. Xildhibaano kuwii hore ka haray iyo 70kii me Koonfur Galbeed ka yimid ma ogiye, waad ogtahay inta kale siday ku imaadeen. Dad jaahiliin ahoo reer miyiga bay wada ahaayeen. Maanta waxay gudbinayaan iyo waxay gacanta u taagahayaan iyo maxaan ku rahaa dastuurka la sheegayo iyo waxaad adigu ka hadlaysaba mana akrin yaqaanaan, mana ka warrama, anna uma samaynayso. Wayna og yihiin oo xilliga Xasan Sheekh ayay ku eg yihiin oo cid soo dooranaysa male. Horta waxa ka imaaday dhankan Gada xaggeeda Ceel Qalow waad garanaysaa, wax dooran dambe oo soo celinaya ma laha. Kuwii Boosaaso Deeqa ka imaadayna wax soo celinaya ma laha, way og yihiin. Marka dakhliga ka soo gelahayo unbay leeyihiin kuma dhaafta ma ogiye. Waxa weeye waxay dambe ay ka fakarayaan ma laha. Kuwa fakarahayo oo og waxaa maanta socday inay wax qaldan yihiinna waa kuwa hadda dhaqdhaqaaqayo oo hadlaya weeye. Laakiin anigu aad baan usoo dhaweynayaa sahoy Faadum ahaan in macnaha maaragtay sharcigan uu marsado. Anigu waan jeclaan lahaa, maxaa yeelay Koonfur Galbeed waa gobol aad u weyn, aadna u deeq u nimco badan oo maaragtay dakhli tiro badan ka soo baxo, kuna xiran maaragtay xuduudo badan oo aad u tiro badan ku xiran. Maxaan ku rahdaay, haddii la yidhaha la kala go-ana, dhibaato waxaan ahayn oo ay kala maqlaanayaan ma jiraan. Xasan iyo waxa weeye deeq iyo nimcuu ka dhergaya Soomaaliya inuu kala googooyana waa waxa Xasan loo soo celiyo caddaan ay u dabaaldegaya maalinkii doorashada. Puntlandna waxay sugahayaan berri keliya. Shir jaraa'id buu qabanaya, erey buu soo tuuraya. Haddaad og tahay iyo haddaadan ogeyna, waxaa jirto movement baa socoto ah in dowlad kale la dhisahayo haddii ay kelmadan soo socoto hadda saardayda ah. Haddii la yidhaha dastuurka waa ansax, waxaa weeye waxaa ku daynaysa horta Galmudug labay kala noqonaysaa. Dhankan Cabudwaaq xaggeeda ah 85% dadku waxay aad ugu handheer yihiin oo ugu hanweyn yihiin inay Puntland raacaan. Xaqiiq jirta wey tanayada, aniga iga qor, anaa ree Cabudwaaqe halkaasay horta ku biirayaan. Dadka kalena meelay raacayaan iyagaa og. Koonfur Galbeedna meelo badan baa raaci doonto. Marka asagu ma wuxuu xukumi doonaa Muqdisho iyo Hirshabeelluu xukumi doonaa? Ilaa Hiiraanna waa ka go'aysaaye. Marka anugu waxaan dhihi lahaa ha ku socdaano, hana dastuurkana ha maxaan ku rahda ha la ansixiyo, Xasanna gacanta ha loo geliyo, meeshuu ku shaqayn lahaa iyo meeshuu ku fulin lahaa baa la rabaa. Dawlad kale baa markiiba lagu dhawaaqaya, isagaana og. Qof walbana midaanuu ka war sugayaa.
Waay, oyo Faadumo, Daqiiqadda ugu dambaysa maxaad ku daraysaa marka kusoo gabagabayna?
Asagaa gowracan.
Hal daqiiqaad haystaa.
Daqiiqada aan kusoo gabagabaynayaa waxay tahay, wax idinka jira Muqdisho ma jiraan. Waana ku mahadsanta inaad dadka codkooda qaada maanta. Aad baan kugu mahad celinaya, adoo kalena Allaha badiya mar walba waa dhahaa. Reer Koonfur Galbeedna waxaan leeyahay, adee nin walba, qof walba qofkiisaa iskale, adinkaa ishudhan. Adinku waxa weeye lugihiina ku istaaga, madaxweynihiinana ku biira.
Hordhac doorasho ana sameeya, campaign gala, isku mashquula adinka inta la isku kiin mashquulin lahaa waan leeyahay, taas waa u farayaa. Xasanna waxaan leeyahaa Ilaahay subxaana watacaala ha kuu sahlo sidaa sharciga aad ku diiwaangelin lahayd. Xildhibaanadana ma soo noqon doonaan, kuwii xitaa kuwa hadda dhaqdhaqaaqayana ma soo noqon doonaan, because qof iyo madaxweyne hadduu madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uu samaysto oo Xamar uu ka shaqaynayo, dee xildhibaan dambe ma imaanaya meesha, maxaa yeelay gobolladii dhan waa wada go'ayaan, waana laga shaqeeyo Soomaaliya inay kala googo'do oo tuulo tuulo noqoto, Aadanow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay hooyo Faadumo, waktigeeda way qaadatay, waan u mahadnaqaynaa. Walaal baa qad ku jira, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam, waa joogtaa, maxaa ku daraysaa berritoole madasha Muqdisho baarlamaanka?
Waxaan ku darayaa waxaa loo yaqaano dastuurka Xasan uu ku xarxariiqday. Ninkii wuxuu yidhi durbaan, ninka durbaanka iga xaday meeshuu garaaci lahaa baa la iska rabaa. Meeshuu kaga shaqaysiin lahaa ee dastuurkan uu ka shaqayn lahaa ee Soomaali kaga shaqaysiin lahaa baa la rabaa. Wax shaqaynaya maaha, waxaa ku jira wax badan oo dembi ah. Qodobka 11aad, qodobka 16aad, qodobka 17aad oo kale haddaad hadda akhrisato, diinta islaamku ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa jinsiyadda qofku inuu wuxuu doono noqon karo. Wuxuu ka hadlayaa in aan dadka loo eegin diintooda iyo mataqaanaa opportunity
Aad iyo aad.
Waxaan oo kale chance waxbarasho, chance
Aad iyo aad.
shaqo oo kale inaan dadka loo eegin.
Waxyar codkaagaa ka go'aaya.
Waxaa lagu soo
Waxyar codkaagaa ka go'aaya, ku soco. Internetkaan u malaynaa.
Waxaa lagu daray markaa in qofka aan loo eegin dhaqan iyo diin. Marka dadka qoomuluudka waxaad arkaysaa inay qayb ku leeyihiin oo ay qorteen oo wixii loo odhan jiray jinsiga ee horey loogu dagaalamay ee horey la isugu qabsaday in laga soo buuxiyey. Ma uu shaqaynayo, Soomaalida ka shaqayn maayo. Xasan Kaaraan buu kaga shaqaysiinaya, Kaaraan buu la joogaya, meel kale cid kale oo aqbalaysaa ma jirto. Waxaan la isla ogolayn, waxaan Soomaali oo dham isugu imaan, waxaan cid waliba waa 4.5. Midda kale, ummaddan oo la yidhahdo 0.5 buu rabaa meesha inuu ka saaro oo meeshoo dhan laga dhiliid gareeyo. Saddex xisbi yaa u dirsaday? Saddex xisbi qofku waa muwaadin, in saddex qof ka badan baa u codsan karta mataqaanaa baa codsan karta mataqaanaa inay xisbiya samaystaan oo shuruudihii buuxin kara oo gobolladoo dhan kasoo bixi kara. Waxaa ka mid ah inuu prime ministerka eryi karo daqiiqaduu doono, daqiiqad kuu qofku rabana keensan karo. Suurtagal maaha qof ummaddu doonayso hadduu rabay rabitaankiisa, qof isagu ummaddu doonayso oo wadani ah oo dalka ka shaqaynayo, isagu rabitaankiisa ku eryi karaa kuna keensan karaa. Marka wax shaqaynaya maaha waxaasu. Prime ministerku xuquuq buu leeyahay, madaxweynuhu wuxuu leeyahay duty iyo responsibility buu leeyahay, xubnaha baarlamaanku duty iyo responsibility bay leeyihiin, dadweynuhu duty iyo responsibility. Wixii oo dhan inuu meesha ka saaruu rabaa oo shaati yaroo isagu leeg oo uu Kaaraan la dhex warwareego uu samaysto. Marka waa u baahannahay waxa weeye maamaa xun oo ay Soomaalida ku maamaadaa jirto oo laleeyahay gabadhii uur yeelatay dhowr jeer horey baxsatay. Marka wuxuu ku baxsaday qaskii iyo fawdadii dowladdii ka horreysay uu geliyey iyo shoobarihii iyo mataqaanaa ciidamadii maleeshiyaadkii uu samaystay ee uula baxay Badbaado Qaran, xooggu ku soo noqday corruptionkii, turufatooranimadii, dhulkii uu iibsanayey, dadkan uu mataqaanaa assassinationka xilligii uu hore uu joogay waa xilligii ugu badnaa ee la laayay xildhibaano, 17 qof la dilay, wasiir la dilay. Marka waxaan qabaa
Aad iyo aad.
Ansixiyo iyo haddaan la ansixin wax Soomaalida ee maamul gobol
Aad iyo aad.
Ka midna ma jirto, waxaan la isla ogolayn.
Ugu dambayntii hal daqiiqo maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Marka berri waa loo madlan yahay, daqiiqad baa hadhay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay wuxuu uhi: "Oofuu bilcahda ina alcahda kaana mas'uulan." Ballanta oofiya, ballantu waa mid yowm alqiyaama laydin weydiinayo. Meeshan ballan baa lagu wada joogay, waxaa lagu wada joogay heshiis.
Aad iyo aad iyo aad aad iyo aad.
Dhacay mobilkii. Marka heshiis waxaa lagu ahaa, waxbaa heshiis lagu ahaa, wixii buu rabaa Xasan inuu shaati yaro isaga le ka tosho. Marka waxaan leeyahay anigu dadka ahdiga qaaday ee Soomaali soo dirsatay, siday kusoo baxeen iyo corruptionkay kusoo baxeen aan ogeyn, waxaan leeyahay haddaad ansixisaanna idinka ayay idiin daran tahay, haddaad diidaanna idinkay idiin roon tahay. Ha ansixinina. Aadan Madoobena waxaan leeyahay, Aadan Madoobow, Soomaalidaad ku aamintay oo Soomaali o dhan baad meesha ugu fadhidaa, shaksi uma fadhidid. Hadda waxaad u muuqataa qof shaksi u shaqaynaya. Ha kaliifin inaad mataqaanaa aad gobollada dalka tegi kari weydaan. Ha kaliifin inaad dalku kala yaaco oo qof waliba uu gobolkiisi aado. Maanta dalku xaalad xun buu ku jiraa. Waxaa maanta la weerarsan yahay oo la qaadanayaa dekadihiisii. Qabiilooyin dhan oo gobollo dhan degan baa aan soomaalinimadaba ku qanacsanayn oo la rabay in lasoo jiido. Kuwo kale oo badan baa wax tirsanayay oo aaminsanaa Xamar in lagu dhibaateeyey oo mataqaanaa aanay caasimad u noqon karin. Shalay bay ugu dambaysay oo inkastoo anigu aanan kasoo jeedin Koonfur Galbeed, cayaartooydii Koonfur Galbeed wixii lagu sameynaya aad arkaysay, Farmaajo wixii lagu sameynaya aad arkaysay. Xamar waxay noqotay meel qofka Soomaaliga lagu caburiyo oo laga sheegto oo uu qofka Soomaaliga ku noqdo second class citizen. Marka iyadoo taa lagu jiray oo aynu ogeyn wixii kaga dhacay dadka madaxda ahaa ama dadka cayaartooyga ahaa ama dadka Soomaaliyeed ee meesha yimaada waxa ka haysta aan ognahay, xildhibaanada iyo wasiirada aan ognahay inay hudheella ku xidhan yihiin, inta yara hadhaye la sheeg ahayd ee dastuurka ahayd waa
Aad iyo aad walaalkaa isagaa uu mahadsan yahay, waqtigiisa uu qaatay, laakiin haddana qadka ayaa ku xidhmay. Waan u mahadnaqaynaa, ma arkay, si fiican buu u dhigay.